Aabbe iyo mucallimka yaa xaq leh ayaa la isbarbar dhigaya. Culummadu waxay dadka ka xifdinayaan naartii aakhiro iyo dhibkeedii. Cilmiga in la barto waxaa ka horeysa aadaabtiisa in la barto. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, sayidina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ayuha alxuduuru alkariim. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala an jacalanaa min ummati Muxamed wa an jacalanaa namkuthu fi hada almasjidi caakifiina lahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isla markaasna na makansiiyey inaan masjidka ku ictikaafno, ku nagaano ilaa salaada kale laga gaarayo, isla markaasna aan wax ku kala faa'iidayno oo cashar diiniya aan ku baranayno. Muxaadaradaynu ama dersigeennu caawa wuxuu daaran yahay ama ciwaankiisu yahay aadaabu lmutacallimi bayna qowsayni taalibu lcilmi ayaana ka hadlayna haddii ala yidhaahdo. Sababta looga hadlayana waxaa waaye, ma dhicin weli inta aniga aan ogahay in muxaadaraadkaas laga hadlo aadaabta qofka mutacalimka ah ee waxbaranaya, ama khudbo lagu soo qaato uma badna, looma badna. Haddii laga hadlana wax unkoo kooban ayaa laga hadlaa. Marka sidaas darteed ayaa waxaan is idhi bal barnaamijkaas ama ciwaankaas ku baraaruji jamaacada, gaar ahaan dadka cilmiga jecel iyo kuwa hadda doonaya inay ilmahooda ay waxbaraan ama ilmaha waxbaranayo, dhallinyarada hadda waxbaranaysa. Midda kale, markii la isoo wacayaa la yidhi muxaadara lagaa rabaa. Marka dersigan ayaan gacanta markaas ku hayay, dersigan aan ka hadlayo ayaan gacanta ku hayay. Markaasaan waxaan is idhi, markii lagu yidhaahdo bal muxaadara dhig, maxaad ciwaan ka dhigtaa, ciwaan maxaad uga dhigtaa oo maxaad ku soo qaadataa? Markaasaan waxaan is war kan baaba anfacaya, kan ayaaba anfacaya. Marka Ilaahay ha nagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Marka aadaabtaas caawa sidii hore oo looga hadli jiray si ka duwan ayaan uga hadlaynaa. Halkan marka aan ka hadlaynana waa Masjid Sheekh Ibraahim Dhiblaaw raxmatullaahi calayh, oo casharada uu ka dhigo sheekhana alfaadil almuxtaram sheekhana Cuthmaan Maxamuud Iimaan, wahuwa shaykhii wa shaykhana, waana sheikhaygii waxii bilaabay iyo sheekhayna dhammaanteen inta meesha fadhida. Marka sheekhu dersi ayuu halkan ka akhriyey, dhowr mar ayuu ka akhriyey, haddana wuu noo wadaayo. Waxaa noo socda kitaabkii Riyaad الصaalixiin lilimaam الNawowi ayaa noo socda. Marka caawa unbaa la hakiye mooye, habeen dambena casharkii wuu soconaya haddii alla yidhaahdo. Marka sidaa uun ha lagu talagalo haddii alla yidhaahdo. Marka darsigu marka wuxuu ku saabsan yahay sheekhayna inaan xaqiisa aan oofinno, sheekhayna xaqiisa inaan oofinno iyo culummada kalaba, iyo culummada kalaba. Marka dersiga kan waa la duubayaa, ummadda kalena ka faa'iidaysanaysa, iyo waqti kale iyo ummad kale iyo zaman kale iyo xilli kale laga faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Marka qofka dhahayana Allah ku anfaco soo jeedinaya, qofka uu gaari doonana sidoo kaleeto Allah ku anfaco. Marka aadaabtaas uu leeyahay qofka wax baranaya aad bay u fara badan yihin, waana sheegi doonaa caawa kitaabada laga qoray iyo sida ay ku habboon tahay qofku inuu akhristo. Marka cilmiga la baranayo waxaa ka horeeya aadaabtiisa in la barto. Cilmiga in la barto waxaa ka horeysa aadaabtiisa in la barto, ama cilmiga inta la baranayo aadaabtana in lala barto, aadaabta lala barto.
Cumuuman aadaabta islaamku diintay ka mid yahay, ay ka mid tahay. Alaadaabu min addiin, aadaabu alnowm, aadaab dukhuul almasjid, aadaabu ma arkaysa almucaashara azawjiya, wa kullu alaadaab, aadaab ma arkaysa kullu alaadaab. Aadaabtu waa zubdat ddiin, waay diinta marka burcadkeedii waay. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Diintaasay ka mid tahay aadaabtu. Marka waxaad arkaysaa aadaabta muhiimadda ay leedahay. Imaamu Maalik raximah allahu tacaala ayaa waxaa laga soo guuriyey inay hooyadiis ay tiri markii uu waxbaranayey, markuu waxbaranayo soo yara weli cilmigaba aan loo bilaabin, inay tiri: u tag Rabiicata ibna Cabdiraxmaan, Rabiicata ibna Cabdiraxmaan, Rabiicat Ra'yi shaykhiisi weeye. Markaase waxay tiri, marka asigoo yar bay cimaamad u xirtay, cimaamad bay u xirtay, cimaamat alculamaa. Waana yaryaha, waa wiil yar waayaan, da'diis hadda ma sheegi karno, aduga 10 jirkii ka sii hoos weeyaan. Markaase waxay tidhi: aadaabta ka baray tiri, intaadan cilmiga aadan ka baran, aadaabta ka baro. Aadaabtu waa sheekhaan se u dhaqmayo fiirso horta bal marka hore sheekhu se u dhaqmayo u dhaqan waayo. Ujeeddadu waa saas, ujeeddadu waa saas. Marka qofkii kolley cilmigan uun yaraa raacraacay unbaa wax ka og mooye, dadka kaleeto waxay ku tahay maqal bay ku tahay, maqal iyo baawsiyay ku tahay. Marka annakoo iska soo kookoobayna uun meel un yaroo muqtadafaadan ka soo qaadanayna, laakiin waxaan tilmaami doonaa kitaabta ama kutubta laga qoray ayaan tilmaami doonaa haddii Alla yidhaahdo. Awalan waxaan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo makaanatu lmucallimi wa rujxaani xaqihi cala alaabaa. Qofka mucallimka ah, marka caalim haddii la yidhaah iyo mucallim waa isku mid. Mucallimka iyo caalimkuba waxbay dadka baraan, labadaba waxka ay baraan. Mucallimkaasi markaa ahaado mid adiga cilmigii diinta ku baraya ama cilmigii kaleeto wanaagsanaa ku baraya ha ahaado, kii jaamacadda kuu dhigayey ayaa la mid ah, kii madrasadii kuu dhigayey, iskuulkii ku dhigayey, injineerkii adiga wax ku barayay ayaa ka mid ah, dhakhtarkii wax ku baraya waa macallim weeyaan. Marka ina almucallima khayru alaabaa'i liana alcilma maadat alruuxi alinsaaniya walxayaata bilcilmi waاljasadi khayru min alxayaati biاljasadi waxdah. Cilmigu waxa waaye waa maadat alruux alinsaaniya wa cilmiga oo lagu noolaado, cilmiga oo lagu noolaado keligiis wuu ka wanaagsan yahay, waa ka fadli badan yahay in lagu noolaado jasadka keliya, jasadka. Marka halkan waxaa la isbarbar dhigayaa aabbe iyo mucallimka yaa xaq leh ayaa la isbarbar dhigayaa. Ina almajda walciza aladii yanaalu almutacallimu inamaa yanaaluhu bifadli juhdi mucallimihi wa cilmihi. Waida kaana alaabaa'u sababa alxayaati addunya wa tacaasatiha, kana almucallimuuna sababa asacaadati fi addunya walaakhira, lianna makaanata alcaalimi fi addunya macruufa وفي الآخرة عظيمة، ومنها الشفاعة والدرجة الرفيعة، لقوله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Qofka wax bartay wuxuu gaaray sharaf ayuu gaaray. Sharaftaasna wuxuu ku gaaray juhdi uu bixiyey mucallimka ama caalimku uu bixiyey. Waalidku haddii ay nolosha tan sabab ay u yihiin, mucallimiintuna waxay sabab u yihiin inaad liibaanto adduunya aakhiro, inaad liibaanto adduunya aakhiro. Macallimiinta waxay sabab u yihiin inaad adduunya aakhiro aada liibaanto. Macallimkii farta ku baray oo qur'aanka ku baray iyo macallimka cilmiga ku baraya intiba sharaf ayay kugu leeyihiin. Adigu haddii aad wax taqaanidna, qofkii wax kuso meeshaan ku soo gaarsiiyey waa macallimkaadii weeyaan, macallimkaadii weeyaan. Marka macallimka xaqiisa iyo makaanadiisa wax la soo koobi kara ma aha. Waxaa la yidhahdaa xadiid nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa ana lakum mithlu lwaalidi liwaladihi. Nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu Waxaan la mid ahay waalidkiin waladkiis sida uu yahay oo kaleeto. Waalidku sida waladka uu yahay oo kaleeto ayaa idin ahay. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum wa ulu larxaami. Nabigu inaan xaqiisa aan bixinno calayhi salaatu wasalaam oo aan sharaftiisa kor u qaadno ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Asiguna calayhi salaatu wasalaam wuu naga murgayey, ummaddiisa ayuu ka murgayey. Waa kii axaadiida kolley waad ku soo aragteen oo malaynayaa inuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, anigu guntiga ayaan idinka qabanayaa, adinkuna naar baad ku fakanaysiin. Xadiid macnihiisu sidaas uu yahay, guntiga ayaan idinka qabanaya, waa idin qabanaya, adinku waxaad la midtihiin qof dad naar ku fakanaya, anuguna waa idin qabanaya. Marka miyaa naar laga fakan lahaa, jannana la geli lahaa, ilaa sababu nabiy, nabiga sababtiisii iyo dacwadiisii iyo irshaadkiisii ummadda uu soo gaarsiiyo nasoo oo macallimiintii culimmadii na soo gaarsiiyeen mooye. Marka riwaayad kalena waxay qoraysaa inama almucallimu abun lakum mila alwaalidi liwaladihi, wa fi lathari khayru laabaa'i man callamaka. Marka waxaa la yidhahdaa almucallimuuna aladiina yucallimuuna alatfaal yastaxiquuna takriima akthara min alaabaa aladiina iqtasara dowruhum cala injaabi haؤulaa'i alatfaal, xaythu ana alaabaa qaamuu bigarsi buduuri alxayaati aljardaa'i fi xiina ana almucallimiina yatacaaduuna biاlricaaya. Yaxya bni Mucaadi Araazi wuxuu leeyahay alculamaau ar'afu biummati Muxamadin sala allahu calayh wasalama wa arxamu calayhim min aabaa'ihim wa ummahaatihim. Culummadu way ka naxariis badan yihiin ummadda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, way u naxariis badan yihiin, wayna haddana uga sii naxariis badan yihiin waalidkood, hooyey aabbo way uga sii naxariis badan yihiin. Maxaa yeelay waalidku hooye iyo aabbo qofka ayay korinayaan, ma arkaysaa, oo jasadkii bay korinayaan, biyo, raashin, dhar, hugi, guri, daawo, waxaasay ku siinayaan. Laga yaabay qof waalida inuu macallin kuu noqdo ama asiguna uu lacagtii kaa bixiya, laga yaabay oad wax ku baranaysay. Laakiin alculamaau yaxfaduunahum min naari alaakhirati wa shadaa'idiha. Culummadu waxay dadka ka xifdinayaan naartii aakhiro iyo dhibkeedii. Imaam Almaawardi, sheekh waxaa jira la yidhaha Imaam Almaawardi, wuxuu leeyahy kitaabka la yidhaahdo Adab Dunya waddiin, kitaab weyn waaye. Marka sheekh caalim oo fuqahada kamida weeye oo shaaficiyada, wuxuu yidhaahdaa xaqu alcaalimi calaa xaqi alabi waa xaqu alcaalimi calaa xaqi alabi wuu ka badan yahay. Caalimka xaqa uu ku leeyahay qofka wax uu baray aabbihiis wuu ka xaq badan yahay. Ghazaalina sidaasoo kaleeto wuxuu leeyahay qofku waa inuu ka hormariyo ustaadka xaqiisa, labadiisa waalid xaqooda waa inuu ka hormariyo. Ustaadku waa waalidka xaqiiqiga ah, waalidka dhabta ah waa ustaadka ee macallinka waaye. Aabbuhu wuxuu sabab u yahay, ma arkaysaa, sababulxayaati alfaaniya ayuu sabab u ahaa. Aabbo wuu ku dhalay, wuxuu kugu leeyahay xaq aan inaba maaragtahay asigoo kale uusan jirin. Laakiin markii la fiiriyo aabbihii xaqiisii yaa ku bara horta adiga, meeshaas waa meesha marka oo diinta marka adiga waxaa la ogyahay qofka oo muxuu ahaa oo caasi waalidka ah inuusan xaqa waalidkiisba uusan garanayn, leannahu aabbaba sooma, culummaba soo marin, cilmina sooma marin. Laakiin qofka kan baariga ah oo waalidkiis baariga u ah oo nolol iyo geeriba u ducaynaya, yaa baray sidaan, yaa gaarsiiyey heerkan, yaa soo gaarsiiyey? Waxaa soo gaarsiiyey macallimkiisii, caalimkii baa soo gaarsiiyey. Marka qofku waa inuu ogaado sidaas, waa inuu ogaado. Tan labaad, ricaayatu xaqi alshaykhi waalcaalimi waaliqtidaa'i bihi. Shaykha iyo mucallimka xaqa uu kugu leeyahay ama ay kugu leeyihiin hadday badan yihiin in la ilaaliyo laguna daysado. Imaamka la yidhaha Ibnu Jamaaca fii Tadkirati Saamici wuxuu leeyahay, asigoo ardaygii la hadlaya: An yacrifa lahu xaqahu walaa yansaa lahu fadlahu. Qaala Shucbatu: kuntu ida samictu min alrajuli alxadiida kuntu lahu cabdan maa xayiya. Wa qaala: maa samictu min axadin shayئa ila wakhtalaftu ilayhi akara mima samictu minhu. Wamin dalika an yucadama xadratuhu wayuradda gaybatuhu wayaqdiba laha, fain cajiza can dalika qaama wafaaraqa dalika almajlisa. Xaqa mucallimka ama shiikha waa inaad mar kasta aad ogaato, fadliga uu kugu leeyahana marna aadan ilaawin. Imaamu Shucbat bn Alxajaaj min culamaa'i alxadiid wuxuu leeyahay: haddii qof aan xadiid aan ka maqlo, addoon ayaan u noqonayaa inta aan noolahay. Addoon sow raba ha yeelo, xagga ha ii jeediyo, inta u jeeso ha yihahdo, xagga aad ha yihahdo, ha igu adeegto, waxaan u ahay addoon baan u noqonaya, addoon baan u noqonaya. Wuxuu yidhi haddana: maa samictu min axadin shay-an ilaa wakhtalaftu ilayhi akara mima samictu minhu. Haddana qofka cilmi aan ka dhegaysto waan kusii naqnaqanaya ayuu leeyahy, waan kusii naqnaqanaya ayuu leeyahay, waan ku naqnaqanayay. Marka qofku waa inuu weyneeyo xadratulcilmi, meesha cilmiga lagu baranayo. Aadaab gooniyay leedahay, aadaab gooniyay leedahay. Ma arkaysaa inaad kolley wax baan ka sheegi doonaa, waan qayb ka midaan u tegayna haddii Alla yidhaahdo. Marka waqtigaan beeqaaminaya haddii Alla yidhaahdo. Marka xadradaas waa inaad weynaysid oo cilmiga lagu baranayo. Sheekhoo la xamanaya haddaad maqashidna waa inaad ka celisid, xaquu kugu leeyahay. Weliba waa inaad u carooto. Haddii aadan garanayn ama aadan awood u lahayn arrintaasna, meesha isaga tag. Xantoo dhammaaba sidaaba ah, ma arkaysaa? Xanoo dhanba haddii aad maqashid iyadoo qof muslima la xamanayo, waa caynkaayoo kaleeto. Marka intaa wuxuu kusii daray Ibnu Jamaaca fi kitaabi Tadkirati Saamic waaye, Tadkirati Saamic walmutakalim: wayanbagii lahu an yadcuwa lahu muddata xayaatihi wayarcaa duriyatahu wa aqaaribahu waawdaa'ahu bacda wafaatihi wayatacaahada ziyaarata qabrihi wاlistigfaara lahu وصدقة عنه ويسلك في السمت والهدى أما والهدي مسلكه ويراعي في العلم والدين عادته ويقتدي بحركاته وسكناته في عاداته وعباداته ويتأدب بآدابه ولا يدع الاقتداء به. Wuxuu leeyahay qofka mutacalimka wax baranaya, ardayga ah, waxaa u habboon oo sida wanaagsanoo laga doonayo waxa weeye inuu u duceeyo macallimkiisa inta uu nool yahay. Macallimkaada u duceey inta aad nooshahay. Macallimkaadii u duceey, alifka ku baray, Qur'aanka ku baray, kugu soo dadaalay, iyo kii cilmiga ku baray, kitaabka kuu akhriyey, kitaabkii ugu horreeyey arbaciinka kuu akhriyey, naxwaha kuu akhriyey, tafsiirka aad ka dhegaysanaysay, xadiidka aad ka dhegaysanaysay, intuu nool yahay u duceey. Annagu yara xoogaa ducadaas ma naqaano. Sheekha iyo culummada inaan dhahno xafidahu Allahu tacaala iyo xafidahu Allahu wa racaahu, Ilaahay cimrigaada Ilaahay ha dheereeyo iyo waa xoogaa yara ma naqaana dhaqankaas, habkaas dhaqankaas ma lihin. Laakiin dadkii hore way lahaa jireen dhaqankaas, Carabtuna way leeyihiin. Marka intuu nool yahay u duceey, carruurtiisana ilaali iyo qaraabadiisa iyo dadkii uu jeclaa oo saaxiibadiis ahaa. Markii uu geeriyoodana qabrigiisa soo booqo, dembi dhaafna Ilaahay u weydii, waxna ka sadaqee. Hadyigiisii iyo samtigiisii iyo habdhaqankiisii diinta uu lahaana raac, caadadii uu lahaa ilaali oo wanaagsaneed, xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa ku dayso, aadaabtii uu lahaa jirana isku edbi oo raac, mar walbana ku dayso, mar walbana ku dayso. Marka wuxuu leeyahay: walyakun muqtadiyan bihim fii ridaa akhlaaqihim wa mutashabbihan bihim fii jamiici afcaalihim. Waa sidaas oo kaleeto, man tashabbaha biqowmin saara minhum. Waqad akada almurabbuuna almuslimuuna cala ahmiyati alqudwati lima lidalika min atharin iijaabiyin cala shakhsiyati almutacalimi wa nash'atihi.
Wahada maa akadathu altarbiyatu alxadiiثa. Altarbiya alxadiiثa oo almucaasira waxay qabtaa naftaasoo sidaasoo kaleeto oo qofka mucallimka ah in lagu daysado xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa. Habkaas marka anagu ma lihin, Soomaali haddaana ma lihin. Qof waliba asigaa isla weyn, asiga ayaa isla weyn. Waxaa la yidhahdaa cilmigu marka koowaad oo la baranayo qofka xoogaa kibir ayuu ku bilaabaa. Markaad cabbaar wadidna moogta tawaaduc ayuu ku geliyaa. Markaad cabbaar kale kusii dartid oo xoogaa kusii dartidna waxaad ogaanaysaa waxba inaadan aqoonin, weli inaadan waxba gaarin ayaad ogaanaysaa. Tan saddexaad waxaa waaye qofku inuu mucallimkiisa uu ku shukriyo. Markaad Ilaahay aa ku shukriso, waxaasoo dhan oo hadda aan ka hadlayno waxaa waaye qofka maskaxdiisa waxaa ku soo dhacaysa oo Ilaahay iyo waalidkii iyo maa lagu shukriyo, sheikh iyo maxay yihiin iyo mucallim iyo maxay yihiin. Hadda annaka tiradaba nooguma jiraan, tiradaba nooguma jiraan hadda xilligan. Xilliyo hore lasoo maray, ha waa laga yaabaa, ama dadka qaar. Qofku inuu mucallimkiisa uu ku shukriyo wa qabuuli tawbiikhihi, mucallinkaadu markuu ku canaananayana waa inaad ogolaato, waa inaad ogolaato. Aadaabka daalibulcilmi waxaa ka mid ah an yactarifa bifadli mucallimihi wayashkurahu calaa xusni saniicihi lima badalahu min ajlihi, walowla almucallimu maa wasala almutacallimu ila ma huwa calayhi min cilmin wamacrifatin wamakaanatin ijtimaaciya. Almucaamili sheekha la yidhaahdo ama imaamka la yidhaahdo wuxuu leeyahay mutacalimka waxaa laga rabaa an yashkura ashaykha calaa tawfiiqihi lahu calaa maa fiihi min fadiila wa calaa tawbiikhihi lahu maa fiihi min naqiisa aw kasalin yactariihi aw qusuurin yucaaniihi, wayacudda tawbiikha ashaykhi lahu irshaadan waislaaxan wanicmata min annicami liictinaa'i ashaykhi bihi wannadari ilayhi, wahada amyalu liqalbi ashaykhi waabcahu cala alictinaa'i bimasaalixihi. Sheekha la yidhaahdo Cabdallah Saalix Alfawsaan wuxuu sharxay kitaab la yidhaahdo Sharxi Aadaabi Addaaris walmudaris. Wuxuu soo guuriyey, wuxuu sharxay Imaamu Nawawi kitaabkiisa oo majmuuca ah ayaa muqadamadiisa waxaa ku qoran, waa hadda aan sheegi doonaaye, Aadaabu alcaalim walmutacalim ayaa ku qoran. Marka sheekh kaleeto ayaa kitaabkaas soo gaabiyey, Cabdallah bin Saalix Alfawsaan asuguna wuu sii sharxay kitaabkaas aan sheegay oo la yidhaahdo Sharxi Aadaabi Addaaris walmudaris. Waa kitaab yar, laakiin wuxuu qorayaa waxyaalo cajiib leh oo aadaabta caalimka iyo mutacalim sidaanoo kuwaanoo kaleeto weeyaan.